Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo qaata koobkiina dhaka jabiyaha, shaashadana soo hor fadhiiso, gasba ku waramaya. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, gaar ahaan ummadda ku nool mandaqada SSC Khaatumo. Soo dhawaada Dhulbaanta weyniya Hartiweyno. Dabcan shalay dagaal loogu magacdaray Nusqiyaame ayaa ka dhacay gobolka Sool, aagaga galbeedka iyo barigaba. Dagaal kaas oo 8dii bilood ee dagaaladu ay ka socdeen gobolka Sool, jabka shalay Somaliland soo gaadhay weli ma soo gaarin. Kumanaan saraakiil ayaa laga dilay, rag garbacas ayaa shalay nolosha la dhaafiyey oo jahanabo hadda ku dhex jira, dhammaantoodna halkaas ayay ku le'deen. Hawshu way socotay. Dabcan sawirada gadaasheeda ka muuqdaad aragtaan, dabcan waa dhammaan raggii jahanabada hadda ku jira ama naarta ka qadaynaya, jahanabay ku jira. Subxaan Allah. Shalay dagaalka Nusqiyaamo loogu magacdaray, ninkan aad aragtaan waa nin Garxaajis ah, Habaryoonis ah, Muuse Cabdalla ah. Shalay ayaa la cunay, godkiibuu ku jiray, kana godkiibuu ku jiray, kana maraagaa lagu dilay. Waa fara badan yihiin. Marka hala yaabin, hawshu way socotaa oo way fara badan yihiin saraakiisha shalay keliya laga dilay. Bal waxaan ini tusayaa caqli xumada iyo doorka inay jawaawis yihiin. Cunug yar oo almost 10 iyo 11 sano jira in qori loo soo dhiibay. Bal ila eega, bal cunugaa yar fiiriya, bal ila eega. Waxaasaa la leeyahay waa askari, waa 8 sano jir, waa 8 sano jir, waa 8 sano, 8 sano ugu yaraan ama 9 sano wuu jiraa. War reerku maba xishoodaanba. War ma ciidan la'aan baa ina haysaa? Muddo 32 sanaa nili naas nuujinaya, naas nuujintii aaway? War miyaad waalateen? Waa maxay carruurtaada askarta ka dhigaysaan? Subxaan Allah. War haddaadan waxba iska dhicin karin, waxba iskama dhicin kara dheh, laakiin waa maxay carruurta 7 jiraad qoryo usoo dhiibaysaan? War reerku waa war reer nooc kalaa, reerku maba xishoodaba. Muddo 32 sana sawdigii lahaa qaran baanahay, qaran baanahay, cirkaasaan marayaa. Waa maxay 7 jirka ciidanka ah ee fantari baad la'dihin miyaa? War waxaan, war ii door, war ii doorow, war yaaraheen dagaalka naga daayay de walaalayaal, carruur saqiiraad keenaysaan. War Dhulbaanta xataa saqiirada waa wasaa wallaahi. Dhulbaanta ma xishoodo, Dhulbaanta ma xishoodo, xataa saqiirada wallahi waa dilaya, wuu bireynaya wallahi. Noocan oo kale waa nooca la bireeyo, jaqiiq biqiiq baa la dhahaa. War noocan oo kale jaqiiq biqiiq baa la dhahaa, waa la bireeya wallahi. Noocan oo kale aad noo keenaysaan. War wuxuu reerku maba xishoonayaan. Garooga laba saar aynu barnaamijkeena kusoo noqono. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda SSC Khaatumo Dr Maxamed Shiine Ismaaciil ayaa faahfaahin ka bixiyey jabkii gaadhay shalay argagixisada khawaarijta dabcan kusoo duushay gobolka Sool. Muuqaalkiisaan idiin hayaa madaxweyne ku-xigeenka ku taagtaagsanaya. Dr Maxamed Shiine, soo dhawow.
Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaan aad u diyaargaroobdaan sidii horeba aad ugu diyaargarowdeen inaad naf iyo maal ku bixisaan, maadaama dagaalkani yahay dagaal masiiri ah oo mustaqbalkiina iyo karaamadiina ay ku xidhan tahay. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaan ummadda muslimiinta, shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada SSC, anigoo ku hadlaya magaca maamulka SSC iyo shacabka SSC Khaatumo. Waxaan rabaa halkan inaan kula wadaago xaaladihii maanta jiray, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo xaaladda colaadeed ee ka taagan. Sida laga wada warhayo, muddo dheer iyadoo duulaan uu ku socday dadka deegaanka uu ku waday maamulka goonigoostada ee Somaliland, 8dii bilood ee ugu dambeysana iska horimaadyo aada u waaweyn kuwaas ay ka dhaceen magaalada iyo gobolka Sool, kuwaasee ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, barakac iyo burbur hantiyeed.
Sidii caadadu ahayd, maamulka Somaliland ee goonigoosatada ah waxay weerar saaka ku soo qaadeen magaalada Laascaanood, iyagoo adeegsaday madaafiic kala duwan oo beegsanaya goobaha shacabka iyo bulshada rayidka ah. Ciidanka difaaca SSC iyagoo gudanaya waajibkooda dastuuriga ah ee isdifaaca ay xaqa u leeyihiin waxay kala hortageen iska caabin xooggan, iyagoo cadowga u dhigay cashar lama ilaawaana. Sidaas darteed saaxada waxaa ka dhashay khasaare la gaadhsiiyey cadowga iyo dabcan shacabkeenna oo ay madaafiicdu haleeshay. Intaa kadib waxaan dhiiri gelinayaa ciidamada difaaca SSC Khaatumo inay sii laba jibbaaraan xaqooda iyo isdifaacooda iyo inay maamulka SNM ka saaraan deegaanka. Ka annaga maamul ahaan iyo ka shacab ahaan waxaanu dhammaysanay dhammaan diyaargarowgii aan isku difaaci lahay. Sidaa darteed waxaan ku xisaabtamaynaa shacabka SSC ka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo gacan ka geysanaysa haddii Eebba idmahayo. Waxaa Ilaahay mahadiya in saaxada dagaalku isbeddel weyn ku yimid tan iyo markii la yeegleelay maamulka SSC Khaatumo. Dagaalkii maantana waxaa la muujiyey horumar xagga maydaaniga ah, kuwaasoo aan rajayn doono inay wax ka tari doonto isbedelada aan rajaynayno inay deegaanka ka dhacaan. Intaa ka bacdi waxaan halkan ugu diraynaa baaq maan daneeyayaasha arrintani khusayso oo ay ugu horeyso bulshada SSC. Waxaan odhan doonaa biyo sacbadaada lagaga dhargaa, cidna idiima maqna, ceelna idiima muuqda, cidna u caban mayno, cidna canaanan mayno. Waxaad u diyaargarowdaan sidii horeba aad ugu diyaargarowdeen inaad naf iyo maal ku bixisaan, maadaama dagaalkani yahay dagaal masiiri ah oo mustaqbalkiina iyo karaamadiina ay ku xidhan tahay. Waxaan rajaynayaa anoo ku kalsoon nafuurnimadiina haddana inaad u aragtaan marxaladdii kala guurka in lagu jiro. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan odhan lahaa waxaa la marayaa marxalad taariikhiya, taariikhdu isqoraysa. Waan uga mahad celinaynaa shacabkii Soomaaliyeed ciddii gacanna siisay, inta kalena waa ka rajaynaynaa. Annagu ma difaacayna keliya SSC Khaatumo, waxaan sidoo kale difaacaynaa karaamada iyo shacabka Soomaaliyeed iyo midnimadiisa. Waxaan idinku boorinaynaa inaad garab istaagga dadkani xaqa idinku leeyihiin aad kala qaybqaataan, idinkoo ka difaacaya ama kala qayb qaadanaya difaaca duulimaadka iyo dulmiga lagu hayo. Intaa ka bacdi waxaan baaq u diraynaa beesha caalamka, annagoo dhahayna waxaa la gaadhay wakhtigii lasoo afjari lahaa duulaanka iyo dulmiga Muuse Biixi iyo maamulkiisa goosadka ee Somaliland. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa shacabka Waqooyi Galbeed ee waxgarad iyo culimo leh, in badanna waa laydinkala hadlay, haddana waxaan diraynaa dardaarankii ama baaqii ugu dambeeyey oo ah inaad wiilashiina iyo gaadiidkiina kala baxdaan deegaanka si khasaare intaa ka badan uusan u dhalan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Khaatumo SSC Khaatumo ayaa ku tiigtiigsaday in shalay dagaalkii ka dhacay bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood, dagaalkaas oo loogu magacdaray nusqiyaamo, birtana la jeersiiyey kooxihii urgufyada argagixisada Isaaq Alaan ee soo duushay.
Waxaan u malaynayaa inaad garowsantihiin in shacabka SSC dib u noqon doonin, ayna ka go'an tahay inuu xaqiijiyo himiladiisa iyo hankiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan guulaysan doono ciidamada xaqu dirirka.
Dabcan sida oo kale madaxweyne ku-xigeenka Dr Maxamed Shiine runta ayuu sheegay in kumanaan sirkaal qoorta laga gooyey, rag badan oo garbacasa, raggii garbaha casaa maanta xabaal bay ku jiraan.
Guul iyo gobonnimo.
Ilaahay horta ha u naxariisto Abwaan Jaamac Kadiye. Adeer, ilaahay ha kuu naxariiso, waad naga haysaa hiilkaagii, waad naga haysaa. Imise sarkaal oo garbacasa ayaan ciidda ka hoos mariyey shalay keliya. Maantana dagaal waa socdaa, dagaal waa socdaa. Waxaan laga maarmaynin waa dagaal. Dilkii Abwaan Jaamac Kadiye dad fara badan baa god u gelaya, wallaahi bilaahi tallaahi, dad badan oo iidoor ah, iidoor dabaca, you know, wallaahi shidaalka iyo baasiinka halganka waxaa ku sii shidaya dhiiggii Jaamac Kadiye. Shalay keliya intay niga dhibatay 2000 kor waa u dhaafayaan. Shalay keliya inta godgashay 2000 kor waa u dhaafayaan. Waa maxay sababtaad meydkiina uga cararaysaan, urgufyow Isaaqow? Waa maxay sababtaad meydkiina uga cararaysaan? Cali Harti un baa ka adeeganaya. Alla, muxuu Cali Harti xalay dhargay, muxuu casheeyey, muxuu qadeeyey? Naclaa shaydaa ku yaal. Fikirkaaga hoos igula wadaag, walaalow. Maantana muuqaalka haddaad Harti Daaroo tahay ama Kablalax, Haddaad tahay Absame ama beelweyntii Ugaadheen, sii sheergaray muuqaalka, sii sheergaray, nacalaa shaydaan ku yaale. Isaaq waa jabeena, sii sheergaray, like iyo comment badanna soo daadi. Jaw jaw.